Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii janankiisa Jini Ishum Official. Insha Allahu Ilaahay kheyrkaa noo wafajiya haddaan Soomaali nahay. Ilaahay idinkiisa waxyaabo badan, anigu inta badan waxaan jeclahay dhaqanka xaggiisa inaan yacni wax ka iftiimiya, aada u jeclahay, maadaama nin weyn aan ahay, wax badan dhaqamada aan soo arkay, dhaqankeena wanaagiisii aan soo arkay, dhexdaan burburkii ahay wixii ahayna aan soo arkay, haddoo aan joognana aan arkaya si wax u dhacayaan. Adduunyadana maanta aan wax la moogan yahay ay jirin oo wax walba ood samayso waa kana banaanka yaallaan. Islaamnimadiina in la ilaaliyo oo dhaqankii la ilaaliyo oo soomaalinimadii la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Annagana inaan fiirsano maaha iyo maaragtay waxyaabaha xunka inaan fiirsano maaha, sida qaarkood inuu u hadalno maaha. Laakiin qofka markii runta loo sheegay ka bacdi siduu rabaa u dhaqmo say u taallaa. Laakiin adigii waxaa lagu yiri waxaad ka taqaana Ilaahay xaggiisa ama aada fahamsan tahay sheeg, ummadda u sheeg, halaguu karaahiyeysta haddii la rabo. Sheeg runta, sheeg, beena sheegin. Adiga wax cad sheeg oo dadka kula garan karaan, beena sheegin. Dabadeed qofka haddii uu kuwaano qaadan waayo, adiga kuma taalo, haddaba kicin marka. Laakiin aniga hadda maaragtay waxaan ka codsanaya walaalayaal, sheekadaas dhaqanka ayaan rabaa maanta haddana waxyaabo kale in iftiimiyo oo in badanna ay moogtahay, in badanna ay aragtay ama maqashay, ma garatay? Ilaahay dhulkiisa waxaad ii samayn jirtay ii samee yeela, haddii Ilahay saara waxaad saari jirtay saara, waxaad iigu dari jirtay iigu dara, waxaad iigu isxaanfalayseen iigu isxaanfala. Waaba isku ogeen. Khayr Allah idin siiyo, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagga ood ii tarcinaysaan, ii tarcinaysaan. Tarcis waxaa la yidhahaa qof oo socola oo la riixaayo oo tag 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 si oo tallaabada tallaabo ugu daro oo meeshuu rabe uu u tiigsado. Ii tarciya, kheyraa idin rajaynaya. Dabadeed marka warkii aan galo, baryahan dambe waxaa soo baxay dhaqankii inaan maarata ku dheelayno haddii aan raggii nahay ama gabdhihii nahay, meelay rabto ha ahaato. Laakiin hadda waxaan u dan leeyahay waxaa waaye, markii nin iyo naagtiisa ay isguursadaan, wixii shalay markay isku guursadeen, wanaaggii isku guursadeen, yacni haddii oo yani la wada soco waayo, ti Ilaahay imaato, nin walba yani in la kala bacliyoobo ay imaato, bacliyoobo ay imaato, yani in la kala taga ay imaato. Af Soomaaliga waa badee, kala bacliyeen waxaa waaye in la kala bacliyoobo, la kala tago, isla jiri waayo, yaa ishanan waayo, wixii isku qoonsadayba calafkii soo dhammaado oo lagu kala tago meeshaas. Yacni sharaftii in la ilaaliyo oo qofkii shalay wada jirteen oo wanaag ku wada jirteen, war xun ha ka dabageynin, war xun iyo hala laacin, yacni sarig wax u yeelaha hala laacin. Haddaad ninta, haddaad naag tahay, ha caaynin, waxba ha ugeysanin, waxaad ku arki jirinoo been ah sheegin. Hadday runkaa tahay xataa Ilaahay ka cabso. Waxaa waay waa dad waxaad aheedan yani isku waxa ah, isku waxa qarsaday oo Ilaahay yani isku yani wax isugu daray oo xag Ilaahay iskugu nimceeyey. Ama wax kala hela ama wax aan kala helina, carruur aan kala helina, waa ku kala tagteen, waa wada jiri waaseen. Wixii loo wada jiri waayba ina gadaal iska haraseeyo oo qofkii wax loo geysto, dhibaato loo geysto, oo la yidhaha saasaad eed, saasaad eed, saasaad eed, wax kastaa dhacaan. Weliba ninka dulqaadaa looga baahanya, samir. Xaaskiisa shalay quruxda badnaay inay isku soo noqon doontiin xataa loo malaynayay, haddaa war xumo uu kaa dhaco, gabadhii waxaa laga yaabaa inay fiigto oy soo noqonin. Haddaadan awal dan ka lehen inaad soo noqotone, Ilaahay ka cabso, halkaada ku ekeyso, cayno haddii Ilaahay ku diido. Sidaan nin aan ka maqlay ama aan ka aragnay oo naagtiisii aflagaadeen dhahaya, shalayba marka aan isla joognay afka rumaysa anaa ku dhahay, dharka qaada anaa ku dhahay, anaa ku dhahay, saas anaa ku dhahay, anaa ku qubeynayay, adaa qubaysataad aheyd, saanaad aheyd, barararac bururac. Maxaa dhacay? Waxaa waa dad oo yani Ilaahay markii hore isu makanaya eedeen, kalgaceel iyo wanaag markii hore isku guursaday. Lacalla bini aadana leeyahay, hadday duruuf oo kala imaatay, gadaal miyaa la iska caynaya? Dhabarkaa ka toogan qofka, dhabarka liskama toogtee, yaa dhabarka liskama toogtee. Samir oo haddii Ilaah ku diido, ilaali sharaftaada, ilaali adag sharaftaada ilaali, si oo qofkaasne sharaftiisa u hanaagsanaato. Taas waa aragnay dhibaatooyinkaas, waa dhaqanka hadda aanu kusoo kornay haddaan Soomaalinahay, oo yacni ninkii naagtii ay is eedeynayeen, yaa naaga dhaha waa aragnay, Wuxuu yahay male kaas maasa waxaay anaa wax ka dhigay, saas anaa ka dhigay. Laakiin gabdhaha tooda waa loo dulqaadan karaa oo waa xooggoodaada intaas eh, waa loo dulqaadan karaa oo yani wax kaloo ama cirka kugeeta dhulkuga ka garaaci kartaa maya, intaasaa xooggeeda ah. Waxaa laga yaabaa wax adiga ay culeys adiga ay ka aragtay inay saas kuu leedahay. Tan gabdhaha dhiban, laakiin midda ragga, ninka ragga ah oo ereygaasoo kale ku dhawaaqayo oo dhaha urtooyay ahayd, astaqfirullah, waxaasoo kale wax lislaamiyaha, urtooyaad ahayd, saanad ahayd, oo markaad soo guursatay, soo guursanaysay, ilaa muddaad isqabteen sidaa hadda ka cad meesha, markaad soo guursanaysay ma ureysay, ma siiraysay, ma rumaysanayn miya? Marka kala tagteen aa la dhahay miya ma rumaystaad ahayd? Intaa adiga mala joogino, adigana ma rumaystaad ahayd ay noqonaysaa. Waa ceeb, lama yidhaahdo taas. Aan ka waantoono oo ninkaan naagtayna waa sharaf ku wada noolaano. Haddaan ku wada noolaan wayno oo tii alla soo dhammaato, walaal walaal ha lagu kala tago, hala kala waxismo, nin walba calafkiisa haddii isku soo noqon karane iyadoo waxba lisiila. Wallaahi wallaahi ninkayga macnaha aniga inuu furo ma rabine, amarka Allah yimid. Wallahi gabadhaas inaan furo ma rabine, macnaha aad iyo aad ay igu kalsoona, anigana aan ugu kalsoona, laakiin wax yaroo dhexdaana soo galay, shaydaana dhexdaana ka tali, astaqfirullah, ku noqsatid aa imaan karto haddii wanaag lagu kala xismo. Laakiin haddii gadaal iska aflagaadiyo oo la saaraseeyo oo yacni gadaal iska toogto, waa cajiib waaye. Taasna ma fiicno, waa diintana way ka dayrisay. Annagana hadda diinaan ku dhaqanaa, diin la-aan ma ihin. Diinta hala ilaaliyo oo maaragtay raggeena iyo naagaheennaba diinta xaggeeda ayaan aan ilaalin. Horta diinta ayaamaan diinta xaggeeda lagu fafakaro ah. Waxaa arkaysa mar walba tag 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 qofkii oo seeraha dhaafa oo diintii dhexgalay ee xumaantii asagoo wax og. War mawaaliyaa kuu geysay mase Ilaahay miyaad ka quusatay? Ilaahay ka quusan, Ilaahay lagama quusto. Ha gelin dembigan, diinta ha gelin. Wixii oo kugu dhaco amar Ilaahay u qadar, kana bax. Waa kaas, ma garatay? Waxaa kaloo aragnaa xajka Ilaahay ninkuu geeyo oo xaaji oo la yidhaahdo xajka ama cimri ku tag ama xaj ku tag, haddaad halkaas tagto ood Ilaahay cibaadadiisa u baxdo oo halkaas tagto, waxaa lagaa rabaa wax badan aa kaa xaaraan noqonayso. Marka xagga markaad ka imaatid wax badan aa xaaraan kaa noqonayso. Maaha sidii marka hore aa jirta maaha, oo waxaad rabto iska sheegi jirta maaha, oo sidaa rabto dadku aflagaadinayso ma aha, oo dharkaa rabta aa qaadanaysa ma aha, oo haddii Ilaah ku ma aha. Waa markaad ka soo noqoto oo soo xajiso, waxaa lagaa rabaa xaaji ma lagu yiri xaaji ahaw, runta sheeg. Ani wiilkaas haddaa wax isku qabano oo isku qabano, xaji arrintaa ka waran? Maya, wiilkayga wiilkan kolley horta faatixada in umarna rabnaa u duceyno halka ka baxa ma aha. Runta sheeg xaaji. Xaaji, wiilkaa iyo ninkaa maxay isku haystaan? Wiilkayga waxay isku haystaan iyo ninkan horta aan ka faatixaysano, wax male, adduunyada wixii iska dhac iska dhacaan ma aha. Lagaama rabo xaaji, waxaa lagaa rabaa wiilkaygaa gardaran, wiilkaygaa gardaran. Ha, waa hadduu gardaran yahay, asagaa gardaran. Ninka islaameed, wiilkaa islaameed, gabadhaa islaameed, asagaa ka gardaran. Ereygan ereygan oo habboon inuu yiri waana ku gardaran yahay. Wiilka islaameedna xur waaye, kanaa gardaran wiilkayga aa lagaa rabaa xaaji haddaad tahay. Ya haddii aad isqabataan dad, adiga inaad nibrisid ayaa lagaa rabaa, adoo lagaa dulmoon yahay oo dulman. Xaajiga haddaad tahay oo aflagaada ku gaaraysaa la rabaa inaad saas iska tiraa oo tiraa bes anaa qaatay wax kastaba, culeys anaa qaatay aa lagaa rabaa. Ya haddaad gabar tahay ood soo cimraysatay oo shalay shalay saad u socon jirtay, hadda waxaan sheegayaa koley gabadheenna sidaa hadda aragno oo maqalno, gabadheyda Xaliimo Gobaad, gabar aan jeclahay aheyd, waa jeclahay runtii, laakiin way mar hadday soo cimraysatay bas waaye, waa qad fiicanay gashay, wanaagay gashay. Aan aniga saasaan aan haystay. Haddana markay soo noqotana waxaan haystay sida hadda aan sheegay in beenta iyo yani ka leexato, runta aado, sharafta ilaaliso, waxayso labisato labis oo islaami ah. Islaami markaan leeyahay ma aha hal labis uma jeedo aniga, wax un yacni sharafta ilaalinayo, ya labis sharafta ilaalinayo oo aan ahayn wax banaanka fashacaar iyo keenayo iyo wax oo gadaal laga hadlayo le arwaxay wadata daya ruuxu wato lama rabo. Dhar qaado, dhar qaado, ani dhar hebel qaado ku dhihi maayo.
Sida dadka qaarkood, dharka qaarkood oo ku qaloombinayo, dharka kane qaada dadka ku qaloombinayo. War dhar adagaa lagaa rabaa. Juuni qaada daartid, juuni haddaa rabtid, dirac ka dhigaa daartid. Waxaa lagaa rabaa wax ku asturaayo. Ilaa adoo islaam ahay oo walba islaam ahay, haddii aad baxday oo aad soo cimraysatay ama soo xajisay, bas waaye. Waxaa waay wax badana kaa xaaraan noqonaya. Markaan sidii hore uma dhaqmi kartid, ya sidii hore uma dhaqmi kartid. Xaajiyad oo banaanka jalaato ku cunayso, banaanka jalaato dhuuqayso, no, oo dariiqaya, xaajiya jalaato waa cuni kartaa. Xaajiya jalaato ma cunayso maaha, waa soo cimraysatay, jalaato ma cunayso maaha, laakiin jidkan jalaato ku cunaa, no, no, ka leex waxaas. Waa soo cimraysatay, ya ma ku dheeraanay gabadhaydu waaye. Kaligeedna maaha waxaan haystee, waxaan kasoo usoo qaadashaan usoo qaata ayada sida hadda aan waa usoo qaata. Moogtahay wax markii qof ku aragtid, qofaf kalena ku aragtid, qofka kugu muhiimsan ayaad la hadlaysaa. Qofafka kale intay soo galayaan, qadkanay soo galayaan, wixii kaloo dhankaas ku jiro ya. Marka waxaas in laga digtoonaado. Hadda haddii ay dhacdine, markuu carabka kusoo galo ama isha ama afka aad aragtay, ka leexo oo ar ma sidii hore ku noqon isdheh, ilaan waa soo cimraysatay. Ishagaaji, iswanaaji, dhaqankeena yaa lagu dheelin. Waa Xalimo Gobaad iyo wanaagin ka rabay iyo way wanaagsaneed markeeda hore, sharafteeda way fiicneed. Markii dambe cimray tagtay, waa soo hagaajisay, Ilaahay soo bariso, waa soo cibaadaysatay. Insha Allahu haddana xidka tii tagto oo soo xaajiyowda Allah ka dhigo. Halkaasoo uga baxa wixii noocaas oo kale. Marka kulligiinaba horta gabdheena Soomaaliyeedu, is astura jidka markaad maraysaan, is astura oo dhar idiin qalmo oo yani qudad lidinka qaadayn oo yani lidinku raacayno dhehna war waxaan waxay wadata daya. Ilraac oo xun aa jiro iyo ilraac fiican. Ilraac fiicanaa jiro. Allah, sharafta day, gabdhahan day, asay u labasan yihiin farxadda. Kaas waa meel iyo mid oo ah acuudu billahi min shaitaan, waxaan islaam ma ah miya? Waa qofkan ku aqoon ku islaam ah me waxaan islaam mise waa iska yeelyeelowsa dad kale waaye ya yay dhicin. Marka sharafta hala ilaaliyo, diinta aan ilaalino. Gabdhow, idinkaa halkaasaa idin leeyahay, halis asturo, Ilaahay ha laga boqo. Dhaqankeenii islaamnimada ahaay ha lagu dadaa, dhaqankeenii Soomaaliya. Aniga Soomaalida marmar waxaan iraa, marmar waxaan leenahay dhaqan fiicanaan lahayn waa jirtay, laakiin saas ay tahay waxbaa lasoo dhexgelgeli jiray. Dadaa dhaqankeena wax soo dhexgelgeli jiray, soo dhex, laakiin inta badan inta fiican ayaa ka badnayd. Haddana sidii aan noqono, inta fiican aan noqono. Kolley bini aadana shantaa farood ma sinmaan. Ilaahayna wuxuu abuurtay aakhira janno iyo naar, labadaasaan ula kala aadi doonaa. Yaa Ilaahay waxaan ka rajeynayna inuu naga dhigo firqada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacday, inuu Ilaahay naga dhigo. Inta saasaan jeclahay insha Allah. Walaalayaal, anigu markaan soo galo badanaa dhaqanka aadan u jeclahay, dhaqanka Soomaaliyeed oo wanaagsanaay, oo islaamnimada ahay, is-ixtiraamka ahay, walaalnimada ahay, yani ceebka salinka ahay, oo maaragtay isku qofkii wax ka cadhuuftaada gaarta gacanta laga dabageynayo, oo haddii ilaa kuni naagtiis kala tagay sharafkooda markii laswarsoo la yidhaha, war gabadha maxaa kula tagto? Oo le maya maya, wax yaraan dhexdeena soo gala, shaydaana meesha ka tegay maahayn, wax dhibaato ma jirin. Ninka yiraa, naagtana ay tiraa ninkaas dad waxaa jira xumo kaasoo ku arkaya horta si fiican kuma dhaqaynin oo walba haddaad ku furay maxaa markaasaa la rabta saas iga dhigin, ninkaasoo nin fiican oo ahay, laakiin ma aqaan wallaahi wixii dhexdeena soo galay. Saanaa la rabaa ya oo la yidhaha calafkii dhammaadi maahayna, ani ninkeyga waa jeclaa, ani naagteeda waa jeclaa. Halkaas sheekada in noqdo insha Allah saas dhaqankaa wanaagsanaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.